Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixisay diyaarado dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Somaliland u dirayso si ayaxa ay uga buufiyaan. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo maanta oo Jimcaha kula hadlay warbaahinta qaybo ka mid ah halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa, ay waxuu ku gacan saydhay dalabka doonineed ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku rabaan in diyaaradaha iyo xabuufiya ay u soo diraan deegaanada Somaliland, isagoona tilmaamay in dowladooda aanay haba yaraatee aqbalayn in wax ka socda Soomaaliya ay soo gaadhaan Somaliland.
Amaan xalay ogaanay, saxaafadda ka helay, inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaala oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa, haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee cilo farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisa ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaabo soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa, anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa, maadaama ay wasiirkii beeraha, cashuur dhaafka annagaa u samaynaa, maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota, muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay ama sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiir caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bili-aadamnimaa u socda ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino on dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO-ba aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa waan ku wareejin doonaa berri haddii la idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan dhugmadkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska usoo kiraysanay shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee private-ka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay ee FAO noo soo marisay ee labada diyaaradoo ahaa ayaanu sugaynay. Muddona waxay joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeenna runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay.
Wasiirku waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen diyaaradaha ayaxa buufinaya oo xilligan Somaliland kusoo wajahan, sida uu tilmaamay, islamar ahaantana ay ka wada shaqaynayaan hay-adda FAO oo muddooyinkii ugu dambeysay ay qabanqaabadooda ku jireen.
Hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn dhow leena, diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay u heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood. Waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anagu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3da bilooda Ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqeynay hay'adda FAO iyo USAID. Waxaanu ka wada shaqeynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland, oo diyaarad gaar inoo keenay oo aanu ka soo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay, muxuu ahaayey, diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka parkinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradaha oo laba xaba ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisayna lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda anan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiinayn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada. Waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffkii diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in shaqaalaha la socda lixda xubnood aan la karantiinimeyn oo iyaga laftooda xumadooda iyo la baadho markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryihii ay geli lahaayeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.